Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dunida uga soo iibinaya hub casri ah oo ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo la diyaariyey hubkii ay ku howlgali lahaayeen. Ra-iisul Wasaare Rooble oo markii ugu horeysay ka hadlay xiisada kala dhexeysa isaga iyo Madaxweyne Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigeena inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweyne Farmaajo ayaa dunida uga soo iibinaya hub casri ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sida lagu daabacay warbaahinta dunida qaarkood islamarkaana la shaaciyey, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu hub uga soo iibinayaa dalalka Ruushka, Turkiga iyo dowlado kale oo ku xeel dheer soo saarista hubka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dalabyadan kala duwan ayaa madaxweynaha uu u kala diray dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaa la sheegay inay la xiriirtay kadib markii uu xiriir dhinaca qadka internetka ah ama mareegta internetka ah uu kula yeeshay madaxweynayaasha dowladaha Turkiga iyo Ruushka, isagoona kala hadlay in ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ay helaan hub casri ah oo ay soo saareen dowladaha Ruushka iyo Turkiga. Uu sheegay madaxweynaha in baahi weyn ay u qabaan in ciidamadu ay ku howlgalaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qeexay sida keliya ee looga adkaan karo waxa ugu yeeray argagixisada ay tahay in la adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee ay soo saareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Ruushka oo dunida si weyn loo kala iibsanayo. Dowladda Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay inta uu socday wadahadalladan la xidhiidhay iibsashada hubka isagii madaxweyne Farmaajo in uu u ballanqaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu kusoo wareejin doono hub casri ah oo ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay tababarka siiyeen dowladda Turkiga sida Gorgor iyo Haramcad. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale u ballan qaaday in hubka Ruushka ay ka iibinayaan Soomaaliya aan looga iibin doonin sida dowladaha kale looga iibiyo, balse il gaar ah ay u yeelan doonto dowladda Ruushka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo xiriiro diblomaasiyadeed oo wanaagsan la leh dowladaha ugu quwada weyn ee dunida ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii tababaro caalami ah ay u heli lahaayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Haatanna waxa uu si weyn ugu dadaalayaa sidii wadamada horumaray ee soo saara hubka ay Soomaaliya u keeni lahaayeen hub casri ah oo ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa la diyaariyey hubkii ay ku howlgali lahaayeen ciidamada tababarka u jooga dalka Eritrea. Waxaa dhowaan la filayaa in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo ciidamo tababar ku qaadanaya muddo sanado ah xero ku taala gudaha dalka Eritrea. Ciidankan ayaase loo tababaray xaqiijinta ammaanka iyo qorsheynta howlgallada gaarka ah ee ay fulin doonaan. Ciidankan waxaa loo diyaariyey hub la sheegay in ay ku howlgali doonaan, kaas oo ay dhowaan dalka keentay dowladda Turkiga, islamarkaana lagu xareeyey baqaar lagu keediyo hubka oo ku yaala mid ka mid ah xarumaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka Eritrea laga keenayo ee tababarka soo qaatay ayaa la sheegay in si guud ay kaga howlgali doonaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana door muhiima ay ka qaadan doonaan xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan saraakiil ka tirsan waxa ay shaaciyeen in ciidamada ay u tababareen Soomaaliya dalkooda dib loogu celinayo kadib markii ay dhammaysteen tababarka muddada u socday. Hase ahaatee, waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan in ciidamo tababar u jooga dalka Eritrea loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya oo ay ku geeriyoodeen. Warkaas oo ahaa mid si weyn.
Ay u gorfeynayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dadka falanqeeya siyaasadda u arkayay fursad gaar ah oo la xiriirta in gebi ahaanba ay ku sumcad dilaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul la xiriira soo dhaweynta ciidamada tababarka kusoo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo muddo sanado ah ku maqnaa dalka Eritrea. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowr jeer warbaahinta ay wax ka weydiisay jiritaanka in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ayay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso arrintaasi. Markan haddii aynu eegnana, Rooble waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo halka uu ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabadda hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu qabtay teendhada Afisyooni ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa muujiyay in weli halkiisu uu yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, waxa uuna tilmaamay in wax walba ay ka muhiimsan tahay xasiloonida dalka, siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qeexay inay muhiim tahay in la dardargeliyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo aysan wax saameyn ah ku yeelan khilaafka isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo kala dhexgalay. Xaaladda dalka alxamdulilaah maanta meel fiican ayuu marayaa, doorashaan ku jirnaa, carab iyo ilkaa isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan, wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka iyo nabadgelyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Rooble ayaa xusay isqaqabsiga siyaasadeed iyo khilaafka uu soo dhammaan doono markaa ay hagaagto doorashada, siduu hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna shaaciyay in weli cadaaladda ay u taagan yihiin, waxa uuna sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faaraxa. Maxamed Xuseen Rooble waa markii ugu horreysay oo si cad madal uu kaga hadlo khilaafka isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray meeshii ugu xumeed, waxaase guud ahaan guuldaraystay dadaalo lagu doonayay in lagu dhadhexaadiyo labada mas-uul, islamarkaana la qorsheynayay in gebi ahaanba lagu soo afjaro khilaafka saldheeraada ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Saaxiib yaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelka daawanayseen waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doono. Nabaadiino.